Horumarka dalka iyo isku xidhka bulshada. Marlabaadka waxaa lagu mahadnaqanaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha, agaasimaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada kale ee ka howlgalaba. Aad ayaan ugu mahadnaqanaa sida firfircoon ee soo jeedashada leh ee soo jeeda ee mar walba ay ugu dadaalayaan bulshadooda iyo dalkooga sidii ay uga ilaalin lahaayeen wax kasta oo dhaqaalahooga ku keenaya hoosudhig, sida sixir bararka, taasoo ay dadaal weyn ugu jiraan sidii ay u fadhiisan lahaayeen sixirka suuqa sarifka ee in badan beryo dhoweyd waxoogaa kor yar kacay. Kolkaa iminka muddo maanta 2 cisho ama santarka suuqa weyn ee Hargeysa ayaabay lacagta ku qabanayeen. Gudoomiye agaasiguhuna maanta waxa uu ballan qaaday insha Allah inay tegi doonaan gobollada la hawshana la wadi doono. Dee taasi waxay naruuro tahay ama ay farxad weyn u tahay cid kasta oo kaash haysataa. Kolkaa bulshada waxaanu leenahay kaashku had iyo jeer waa lacagta kaarasiga ee dalkeenu uu leeyahay. Qof kastaaba waxa uu leeyahay baa waxu ah. Had iyo jeer haddii bulshadu kalsoonida kaashka ay xoojiso oo marka waxbaa yara kacay la yidhaahdo ay iyagu yara haystaan kaashka, waxaa luu sheegi lahaa had iyo jeer sariflayaashu waxay ku shaqeeyaan waa kaash iyo doolar. Waa kaash iyo doolar ay isweydaariyeen iyo lacagaha qalaadoo iyagu aan dalkeena inta badan ku badinayn, sida birta, yuurada, bowta iyo waxyaabo kale. Kolkaa marka had iyo jeer kaashku au korkac yara sameeyo, qiimihiisu au kun ama 2,000 ku biiraan, haddii ay bulshadu qofka kaashka au qasnada ku rito au 2 cishoo quraata ka hayo suuqa, baahida sariflayaashu kaash la'aanta maba hayn karaane, iyagoo ordaya ayay guryahooga ugu tegi doonaan, dib loo baryi doonaa weliba inay doolarka ka iibsadaan oo kaashka ay siiyaan. Saa daraaddeed waxaanu leenahay bulshadu kaashka ha haysato. Waata kale labaadee bulshadu kaashka akawdada Baanka Jamhuuriyadda Somaliland iminka waad aragtaan howlihiisu aad bay u firfircoon yihiin. Bulshada waxaan ku celinayaa inay akawda ka furtaan baanka, kaashkooga ay dhigtaan, kala macaamilaan si ay baahiyahooga uga dabooli lahaayeen baanku, ka iyaguna ay kaashka u dhilahayen ula macaamili lahaayeen. Waa waxyaabo badan inay wax ka tartaan ayaabaan aaminsanahay. Kolkaa bulshada wacyigelintaas ayaabaan maanta siinayaa, iyadoo ay siyaasadii sarifka kala badatay, haddana waxaan diyaar u haynaa qayb ka siiyo. Kolkaa waxaan leeyahay far qudhaatii foolba dhaqdee, baanku heegankaasuu idinku jiraayay, idinkuna ku garab istaago oo kaashkan aad la soo yaacasaan iyo suuqaan aad la ordasaan ka daayo, oo maalinta ay baahida doolarku ku qabato wax sarrifo, inta kalena qasnadaada ha kugu jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Koley saaka baanka dhexe waa maalintii labaad u yimaada suuqa. Suuqa wax badanna uu ka qabtay. Koley guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana waan uga mahad celaynana. Suuqana waa xasiloon yahay. Dadweynahana waxaan leenahay lacagtooda ha iska xaraystaan oo qasnadaha ku guraan. Annagoo hordaynaan idiin iman doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Maxaad uga jeedaa, guddoomiye, lacagahooda ku xaraysa qasnadaha?
Dee mee annagoo ordayna ayaanu idiin imani. Waayo baahi baana haysa annaga. Baahi kaash baana haysa. Maanta ninka kaashka haysa isagaa nasiib leh. Annaga doolarkii baana laga yaacay, doolarkii baanu haynaa. Marka meel kaashku meel kastuu joogo waanu ugu tegaynaa maanta.
Oo markaa haddaad doolar keliya haysaan dadkii soo kaash uma baahna.
Ya.
Soo arrintaas kaash uma baahna dadku.
Dadki waxa hayaan kaashka, anaguna doolarkii baanu haynaa. Dee iskansii baanu leenahay.
Waay, laakiin arrintani maxay ka taraysaa bank?
Walaal, suuqa waa ka xasilaad arkaysa suuqa baryahan cidhiidhi badan baa ku jiray. Saaka xaaladdii caadi bay noqotay, wax walba waa la kala sarifanayaa. Doolarkii, kaashkii, suuquu isdhex socdaa. Xaaladdii cakrineyd baa ka baxday meesha.
Wax badan ma iska bedelayaan dadka qaar weli ma cabanaya?
Waan rajayna insha Allah.
Bedeli maayaan. Haye.
Insha Allah waan rajaynaa in wax badan iska bedelaan.
25.
25kii bishii toddobaad ahaantii maanta hawl weyn ayuu Baanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ahaantii sarifka ayaa waxaa lagu dagaalamayaa sicir bararka iyo sicir bararka. Ahaantii aad iyo aad baan ugu garab taaganahay Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad iyo aad loogu baahnaa. Run ahaantii sarifku maanta iyo maalintii hore yimidayba isbeddel ayaa dhacay. Bahalku halkii uu taagnaa kusoo dhacay 950 iyo 955 ku taagnaa. Maanta 930 bay gacanta horumaraysaa, tii dambana 40. Run ahaantii wixii kaashaa zaa'id ahaa maanta suuqii waa laga saaray maalintii horeba. Marka isbeddel baa dhacay insha Allah. Baankana waxaan leenahay saa u garab taagnaa baanka mar walbana la dagaalamo sicir bararka. Annagu maantii mar walba baanka ayaanu garab taaganahay Soo saaro baan kula shaqaynanaa. Saasaynu sheegnaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba sarifka sida uu ka dhigo baanka Jamhuuriyadda Somaliland baan anaguna dadka ku sarrifaynaa. Marka annagu haddaan nahay sariflayaasha ku ganacsata magaalada Hargeysa, annagu ma nihin dad sixir barar iyo waxaa kiciya, kolba xaaladdu siday tahay baan ku shaqaynaa. Annagu waxna ma kicino, waxba nama jibino, ee wax walba oo xagga Ilaahay ka yimaadaa. Marka baankayga Jamhuuriyadda Somaliland aad buu shaqaynayaa, shaqo wanaagsan loo qabtay, aad iyo aad baan hambalyaynaya. Assalaamu calaykum. May, wallahi taasi waa been baan u arkaa anigu, laakiin maanta oo uu soo galay wixii kaash ahaa ee ma garanaysaa aad buu yiri kaashkii durtaba. Maanta wax kaash oo suuqii ku dhex jiraayo ma garanaysaa badani ma jiro, wuu jabay baalkii. Markaa maanta run ahaantii imika 20,000 lacag caynkaasaa ka dhacday. Marka haddii uu baanku soo noqnoqdo uu shaqada wado, baalkani meelu maray baa la waayaya, hoosna u dhacaya. Run ahaantii waxaanu nahay dawlad baan le, baankayguna aad buu shaqaynaya. Habal iyo hambal yaan lena.